War soo dhowaada daawadayaal, maalmahan masiibaa taagan, dilalkuna waa isdaba joog. Maantay waxay maraysaa macallimiintii in iskuullada loogu galo oo lagu dhex dilo, weliba loo dilo sideed wiilkayga ama gabadhayda ama walaashay qaladka ay gashay ugu qaaday oo aad u soo ceyrid. Ninkan sawirkiisu halkan idinkaga muuqdo waa macallin iskuul, iskuulkaas oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Nuur CD. Wuxuu ku yaalaa Madiino, khaasatan garaashka Muuse Suudi agtiisa. Macallinkan waxaa la yidhaahdaa Macallin Cabdiraxmaan Maclow Abuukar. Wiilka dilayna waa wiilkan dhanka kaleetood sawirkiisu idinkaga muuqanayo, asigana waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Maxamuud. Wiilkani macallinka gacantiisa ayuu ku dilay. Wuxuu u istimcaalay waxaa la yidhaahdo torrey. Sababta oo u dilayna waxaa lagu sheegay wiilkan gabar la dhalatay oo iskuulkan la yidhaahdo Maxamed Nuur CD dhiganaysay ayaa sida la sheegay qalad gashay, iskuulka ayaa laga ceyriyey. Markii waalidka ay imaan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen sidee wax u jiraan, gabadhu maxay samayday, waxaa la sheegayaa gabadhu inay walaalkeed iyo hooyadeed ay u wacatay. Sida la sheegayna walaalkeed ou toorray horay u soo qaatay. Macallinka ayuu u yimid baa la yidhi, wuxuu yidhi walaashay sababta aad iskuulka uga soo ceyriday maxay tahay? Wuxuu yidhi walaashaa waxay ku xadgudubtay iskuulka sharciyada u yaalla, qalad ayayna gashay, sidaa aawadeed ciqaab baa looga dhigayay, burunta lasoo buriyey oo dembigeedii ayaa loo ciqaabay. Wiilkii meesha uu gabadha ka canaano lahaay ou dhihi lahay naayaa dembi baad gashay, iskuulka sharciyadiisa ayaad ku xadgudubtay, macallinkii ayuu kusoo kala fareeyey oo waxa uu yidhi walaashay maadaama ay sharciyada iskuulkaaga jebisay oo ay ku xadgudubtay, adiguna aad waajibkeeda ka oofiday oo aad soo ceyriday, aniguna sharciyada noloshaada ayaan jebinayaa. Toorreyna waa daray baa la yidhi. Micnaha sharciyada noloshaada ayaan jebinayaa waxay ka dhigan tahay aniguna adiga ayaan ku dilayaa haddaadba walaashay dembigii ay gashay ku qaaday, aniguna adiga ayaan dembiga aad ku qaaday beddelkiisa kugu qaadayaa oo sharciyada noloshaada ayaan jebinayaa, dunidan macaan ayaana ku dhaafsiinayaa. Waxaa la sheegay ayadoo hooyadiis taagan tahay inuu macallinkii dilay oo toorrey dardaray. Waxaa la isku dayay sida la ii sheegay in macallinka la badbaadiyo, Ilaahay ayaa wax badbaadiyeen, laakiin nasiib darro intii la sii waday ayay naftu ka baxday. Sidaana maydkiisii isbitaal meeshii looga sii waday badbaado, asigoo mayd ah ayaa reerkiisii loo geeyey oo gurigii ayaa la geeyey. Wuxuuna sababsaday walaashay qaladka ay gashay sideed ugu qaadi kartaa sida naloo sheegay. Maalmahan waxaa socdo dhacdooyin aad iyo aad u muruga leh, xanuun badan, wax laga yaabo oo laga xumaado ah. Waxaan malaynayaa waa qofkii 10aad oo dhibaato ay gaarto isbuucan iyo isbuucii ka horreeyey. Waa isbuucii murugada, waa isbuucii layaabka, waa isbuucii xanuunka. Soomaaliyay meel baad u socotaan sida aan dareemaayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo celiyo, xaqana Ilaahay ha idin tuso.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay. Waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
War adinkana muuqaalka sheergareeya, laagta ku qabta, beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen farowda ku soo qabta.
Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.